Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka oo fariin u diray Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka deeriyey xaaladda hadda bili-aadanimo ee ka jirta gobolada Soomaaliya, iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo diiwaangelinta bilaabay maanta, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan daawadayaal warka janalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa, iyo kulamo kala duwan oo Muqdisho ka dhacay, iyo mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka cusub oo lagu dilay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo xaaladda Etoobiya ayaan daawadayaal warka janalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad ku cusubtahay janalkeena Xogta Dalka, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta Dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay fariin u direen maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay u diray maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranaya ee golaha shacabka, maadaama doorashada golaha shacabka ay bilaabanayso. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle in sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya si waqtiga looga faa-iideysto. Waxaana uu sheegay in mar weliba muhiim ay tahay in si gaar ah looga shaqeeyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana tallaabo kasta oo doorashooyinka ku aadan ay muhiim ay tahay in si gaar ah looga shaqeeyo. Waxaana uu tilmaamay Axmed Safiina in mar weliba loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana looga baahan yahay in ay waajibkooda ay gutaan, sida uu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa weli waxay tahay midda aada loo doonayay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo, islamarkaana tallaabo kasta ay ku sheegeen in ay guddigu ay diyaar u yihiin. Waxaana tani u muuqanaysaa in diyaargarowga doorashada ay weli ay tahay mid si gaar ah loo dardargelinayo waqtiga kan xaadirka ah, iyadoona tani ay ka dhigan tahay in isbedelo kala duwan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira ee ku aadan isbeddelka dhanka doorashooyinka. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen diiwaangelinta, iyadoona sheegeen inay dardargelinayaan doorashada. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta liiskooda horey ay u shaaciyeen. Guddiga ayaana sheegay in diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ay maanta ay bilaabaneyso, islamarkaana ay ku eg tahay 22-ka bisha Nofembar ee sanadka 2021. Sidoo kale guddiga ayaa faray inay diyaargaroobaan musharaxiinta u tartamaya lixda kursi ee kale ah Hob 233, Hob 208, Hob 210, Hob 202, Hob 225, Hob 272. Guddiga maamulka doorashooyinka labada aqal ee Somaliland waxay ogeysiinayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta tirsigooda uu yahay Hob 233, Hob 208, Hob 210, Hob 202, Hob 272 inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta kuraasta golaha shacabka. Waxaana tani u muuqataa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uu si gaar ah u doonayay in la dardargeliyo doorashooyinka, islamarkaana shakhsiyaad isaga taageersan ay soo baxaan, taasi oo ay ka dhigan tahay in doorashada Soomaaliya ay weli ay dib u dhac ay ku imaaneyso, xilli madaxda midowda musharaxiinta ay horey u sheegeen in tallaabo kasta loo baahan yahay in si gaar ah looga shaqeeyo. Tani ayaana ka dhigan in isbedelada kala duwan ee doorashooyinka ay noqon karaan kuwa dib u dhac kale uu ku imaan karo. Hase ahaatee, midooda musharaxiinta ayaa horey waxay eedeymo kala duwan ugu jeediyeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona sheegeen in tallaabo kasta oo isagu ku qaldan yahay, islamarkaana looga baahnaa inuu ka shaqeeyo danaha doorashooyinka. Tani waxay ka dhigan tahay in doorashada Soomaaliya ee mar kale ay u muuqato mid dib u dhacyo kala duwan uu ku imaanaya, inkastoo guddiga doorashooyinka ay horey u sheegeen in ay dedejinayaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano taageersan Farmaajo oo doonayay in ay si fudud ay kusoo baxaan, hase ahaatee.
Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Farmaajihii tiimkiisa ay si gaar ah waqtiga kan ay ugu diyaargaroobayaan, taasi oo noqon karto mid saameyn fara badan ku yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoona midooda musharaxiinta hore u sheegeen in wax waliba loo baahan yahay in si gooni ah looga shaqeeyo, islamarkaana la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka diyaariyeen xaaladda biniaadanimo ee waqtiga kan Soomaaliya ka jirto. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira war-saxaafadeed ay usoo saareen xaaladda biniaadanimo ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka Soomaaliya iyo hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa mar hore walaac waxay ka muujiyeen xaaladda kasii dareysa ee ka dhashatay abaaraha. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu shaaciyey in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo aada u adag, islamarkaana loo baahan yahay in waqtiga kan la garab istaago. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay mid ay dowladda federaalk Soomaaliya qudheeda ay si gaar ah kaga gaabisay sida loo garab istaagi karo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in ay dowladda federaalk Soomaaliya qudheeda, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxqabad muuqda aysan waqtiga kan ayna ka qabanaynin dhibaatooyinka kala duwan ee abaaraha waqtiga kan ka jira gudaha Soomaaliya, maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo si gaar ah uu hadda ugu mashquulsan yahay keliyaha sidii doorashada Soomaaliya mar kale ugu guuleysan lahaa, iyadoona qeybaha kala duwan ay bulshada rayidka ay hadda ay ka gaabinayaan waxqabadka saxda ah ee bulshada Soomaaliyeed ee abaaraha kala duwan waqtiga kan xaadirka haysta. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada qudhooda ay horey u sheegeen in loo baahan yahay in dadkooda la badbaadiyo, hase ahaatee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hore waxa uu ballan qaaday inaysan doorasho ay dhici doonin ilaa maa dadka abaaraha haysta si gaar ah loo garab istaago, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee go-aan cad ka qaata arrimaha doorashooyinka, isagoona tilmaamay in ay dadka mas-uulka ay ka yihiin waqtiga kan ee baahi ay u dhimanayaan, taasina aanan loo dulqaadan karin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa hadda si cad uunasan kaga hadlin arrimaha ku aadan dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada waqtiga kan haysta, maadaama ay u baahan yihiin in si toos ah loo garab istaago. Dhanka kalena, mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka cusub ayaa waxaa lagu dilay gudaha magaalada tiri Muqdisho. Kooxaha hubeysan ayaa xaafadda Gubta ee degmada Dayniile waxay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka Soomaaliya. Dilka ayaa ka dhacay xalay xaafadaasi, waxaana toogtay kooxo hubeysan islamarkaana sheegay in ay ka baxsadeen xalkaasi halkii dilka ka dhacay. Cabdi Gaabo Cali ayaa ka mid ahaa ergadii soo dooratay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya sida la sheegay, waxaana dilkiisa sheegtay Al-Shabaab. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa sii xumaanaya labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, iyadoona dilka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay aada ugu sii kordhayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda amniga ma muuqato waxqabad muuqdo, iyadoo sidoo kale ay jiraan kooxo dhalinyaro ah oo xaafadaha Muqdisho qaarkood bastoolada iyo sidoo kale midiyo iyo faashash wata oo dadka dhibaatooyin kala duwan u geysanaya, islamarkaana ay wax cadaysan ka qabanin taliska booliska iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Tani ayaana noqonaysa dhibaatooyinka amni darre ee maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Muqdisho mid aada u sii koreeyay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabta aan jecelnahay, waa naga intaa. Daba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara, like dhe, share garey, commentigaagana waa dhow muhiim.